Fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meelka ha nooga furo, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantii markasta adduunka ku joogta, waxaan leenahay soo dhawaada. Sidoo caadada kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Dabcan waxaan idinku codsanaynaa oo aan mar walba idinku xasuusinaa oo aan idinku soo celcelinaa ina kanaalka aad subscribe saartaan, more aad muuqaalka la gareysaan, waa more ay dad badan daawadaan. Dabcan muuqaalada noocan oo kale ah waa muuqaalada in lagu farxo iyo in dadka lagu dhiirigeliyaba labadaba mudan. Runtii waxa weeyaan egas fanaanad baan odhanayna, waa fanaanad hore, laakiin waqtigan xaadirka ma aha, mana qurux badna inaynu ku tilmaamno fanaanad inay tahay. Waxa weeyaan Xalimo Gobaad oo aad wada taqaanaan, oo runtii maalmo dhaweyd hole aynu halkan uga hambalyeynay oo aynu lahayn yacni hambalyo guurka ay gashay. Laba farxadood baa ku kulmay, waxa weeyaan inay fanka ka fadhiisatay iyo in ay guursatay oo la guursaday oo ay iskaablada ka xarotay. Labadaas baa kulmay. Markaa laba farxadood aad iyo aad u culus oo u mugyo miisaan leh ayay ahayd. Intayna programka bilaaban aynan gudagelin, waxaanu cagta saarnay oo aanu hiigsanaynaa inaanu gaadhno 100,000 oo subscribe. Adiga iyo laba qof iyo dhowr qof oo kale unbaa naga dhiman. Haddaad noo saartaan, ha waa laga yaaba inaanu gaadhno, lakin haddii aad ila gogo'daan dabriyaha gaadhi maayo. Anyway, waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalkan inaad igula yara nasataan oo aad ila daawataan oo aad ila dhugataan, asxaabay.
Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meelka ha nooga furo, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaak Allah.
Okay, waxaan filayaa waan jecelahay inaad daawateen oo aad ka dharagteen muuqaalkan. Waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo runtii muuqaaladii yacni Xalimo Gobaad aada u barateen. Waa muuqaal 100% ka qiimo badan, adduunye iyo aakhiraba ka barako badan, ka asturan, ka nidaamsan, ka farxad badan, oo aynu leenahay waa muuqaal loo baahan yahay in lagu daydo oo yacni dadku tusaale ahaan ay u noqdeen. Waxa weeyaan iyada oo xajka ku sugan oo soo cimraysanaysa waqtigan xaadirka ah, waa cimradii baa lagu jiraa. Xalimo Gobaad maalmo dhowitoole waxay ka fadhiisatay fanka. Iyadoo hadlaysa, sidaad horeba usoo daawateen, waxay tidhi: "Waxaan jeclaan lahaa oo aan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan ka codsanayaa inay heesahayga aanay dhegeysan." Waxaa isweydiin mudan oo meesha question mark saaran tahay: fanaan kasta oo hore oo fanka ka fadhiista, markuu fanka ka fadhiista muxuu idhaahdaa "Heesahayga yaan la dhegeysan"? Taasina waa su-aal isweydiin mudan oo loo baahan yahay inaynu ka jawaabno, aan bulshaweynta Soomaaliyeed aynu ka jaahil saarno. Ooda dhacmid soo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Inantaa walaashiina waxay naga codsatay in heesaheeda la xarimo oo aan la dhegeysan oo aan heesaheeda meelaha laga shina. Haddii aad gaari wadato iyo haddii aad YouTube ka daawanayso iyo haddii aad aroos dhiganaysaba, heesaha Xalimo Gobaad maanta laga bilaabo iyadaan raalli ka hayn in la dhegeysto. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu inoo sheegay uu qur-aankiisa iyo axaadiis badan oo yacni saxiixa ay kusoo degeen, qofku waxaanu raalli ahayn in lagu sameeyo munaasib maaha. Tusaale ahaan, qofku magacaanu rabin ama naanays aanu rabin in lagu yeedho oo la yidhaahdo hebel waa hebelow, hadda wuu ka cadhoonaya, ee taas ma fiicna. Tusaale ahaan, qofkaasna ficil uu sameeyey ama ficil uu yacni hore ugu kacay haddii lagu soo celceliyo oo la yidhaahdo waxaas isagoo aan raalli ka hayn lagu soo celceliyo, taasna Ilaahay waa xaaraantimeeyey. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn runtii qof aad wax u qabatay oo tusaale ahaan oo kale lacag siisay ama shaqo geysay ama wuxuun aad ka caawisay, adigoo le "Hebel hebel baan waxaa siiyey" yani umana sheeganayo kale, taasna waa waxyaalaha Ilahay xaaraantimey. Marka waxyaaluhu Ilahay naga xaaraantimey aad iyo aad bay badan yihiin. Marka maadaama walaasheen Xaliimo ay naga codsatay inaynu heesaheeda baan ama aynu iska xayirno ama aynaan dhegeysan, waxaa aad iyo aad u muhiim ah oo loo baahan yahay inaynaan dhegeysan, oo intii aydan markaasi horeba idinkana dembi bay idinku tahay oo waxaad ku faa'iidaysaan baa iska yar, iyadiina dembi baad ka shaqaysanaysaan, Ilaahayna dembi baad agtiisa kaga gelaysaan. Soo maydaan garan. Marka yaanaan waxba programka ku dheeraan, waxaan jeclaan lahaa Xalimo Gobaad in arrinkeeda ama codsiga ay fushatay ay tiri heeseega yaan la dhegeysan, markaasi la dhegeysan. Sidoo kale Xalimo Gobaad iyo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo fanka ku jiray hore fankii way ka baxeen. Marka fanaaniintaas iyo inta fanka ku jirta maanta de waa kala laba, waa kaafi kala dheero. Qofku shalay meeshuu joogay joogi maayo.
Oo waayo adduunyadaba harka iyo labadeeda gelina in adduunyadu waa meerto. Maadaama oo ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qof walba si kastoo ay ahaato in Xalimo Gobaad wayna arka maanta quruxda iyo shaxshaxda iyo dee waa laba weji runtii, wejigii shalay aynu ku baranay iyo wejigan maanta aynu ku arkaynaa. Waxay aniga ila tahay in laba weji ay kala yihiin. Sababtana waxa weeyaan, marka hore runtii waxaan u baranay weji qof qaawan, qof meelaha isruxruxda, qof meelaha iswareejisa, qof waxaanu Ilaahay ama ficilo aanu Ilaahay raalli ka hayn samaysa. Maantana xaramkii, yacni xajkii ayay dhex joogtaa oy ku cimraysanaysaa. Marka Ilaahay qofku soo hadeeyey ayuunbaa markaasi wallahi hadeysmaya. In qof aanu Ilaahay soo hadeyn, yacni ha uu Ilaahay aanu soo hanuunin, siduu kusoo hanuunin aad bay u adagtay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta fanka ku jirta iyo inta kusoo beeraysa iyo inta niyadda ay kaga jirto inay fanka soo galaanba. Waxaan leeyahay, war fanki waa laga sii wada yaacayaa, fankii meel la jooga ma aha, fanka xumaantiisii baa badatay, fanka dembigiisii baa batay, fanka fuqus aan idhaahdee faaxishadiisii iyo xumaantiisiiba buux meelaha maraysa soo maydaan garan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbaba oo Soomaaliyeed oo runtii yani fanka dhegeysan jiray ama jeclaa inuu kusoo biiro. Dadkii hore ee magaca ka sameeyey ee in badan social mediaha laga hadlayn jiray, hebel hebel, heblaayo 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 lahaa, oo de aynaan maanta mariya laba usoo qaadan karin oo ciiddaa ka badan oo fankii ka tegay, inaad iyaga ku tusaale qaadato ayaa muhiima. Sidoo kale anaga laftayadu iska fanaanin baa noo social media haddii aanu ku jirno, aanu dadka program ka diyaarino, oonu barnaamijyo samaynayno, anaga laftaydu qayb baanu ka nahay. Ilaahayna anaga lafteeda naga soo furto programmada, programo dhaama Allah ayna soo siiyo. Anyway, programkayga ma jecla inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinle halkan aad maraysaan. Haddii aad soo gaadhaan, waxaan ka codsanaynaa kanaalka aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan, sidoo kale aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina, sidoo kale aad kusoo darsataan bartaan ku leenahay Instagramka, halkan aan soo dhignaa, descriptionkan soo dhignaa, Snapka laftiisa na soo follow gareeya, meel walba waa joognaa. Sidoo kale si daily maalin walba waxaan usoo gelinaa bartaan ku leenahay Facebook ee Aaryar ay ku qoran tahay muuqaalada halkan soo gelina kuwa ka xiisa badan, bartaana nagu soo biir oo na soo follow garee. Aad baad mahadsan.